Halkanaad ku taaliyo halkanuu Ilaahay buuraha hareeraha kugu soo hareeya.
30 sano ayaa ka soo wareegay markii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxbanaanideeda dib ula soo noqotay 18-kii May sanadii 1991-kii. Lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland oo maad iyo noolba loo huray, nafo fara badanna ay ku baxeen, waxaa dhammaanba lasoo noqoshadaasi ku burburay adeegyadii bulsho, kaabayaashii dhaqaale iyo haddii ay yihiin horumar. Waxaana dalka lagu soo noqday iyadoo burbur fara badan uu ka muuqda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo kabasho 30-kaasi sanno mid walba waayaheeda iyo wakhtigeeda ay lahayd ayaa yimi, waxaana mid walba ay soo martay heerar kala duwan. Somaliland iyo 30 sano waxaynu ku eegi doonaa doorka ay ku lahayd warbaahinta Somaliland dhisidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dalka dib loogu soo noqday, warbaahinta Somaliland waxay iyaduna xaaladaasun la qabtay burbur oo mar aanay jirinba in ay dalku lahaa tiifiyo, wargeysyo iyo meel wax laga dhagaysto toonna. Isha quro bidhic qaysayna ay ahayd idaacaddii halganka qaybta weyn ku lahayd ee Raadiyo Hargeysa.
Halkan ayaa la soo galay 91-kii idaacaddii annagoo wadana mishiin yaro 4 kV ah oo afar taayir loo la riixo, electrigana way lahayd.
Wakhtigii aanu soo gallay magaalada Hargeysa 91-kii, waxaanu ka bilownay hawsha idaacadda iyo waxduubistaba labadaba. Garoonka Timcadda ayaanu iskugu nimid, meesha kaamka ku xiga halka iminka madbacaddu taallo, halkaas oo aanay haba yaratay wax qalab waxba dhexoolin.
Meel la dego oo idaacad, maxaan ku idhahdaye, ku fiican may jirin.
Halkan alxamdulilah in badan baa la deganaa. Waxaa la soo galay 91-kii, waxaan ku joogna waxay ahayd rajo.
Burburka kadib dhismayaasha ayaa dib u soo noqday, saxaafadduna waxa ay doontay inay hanato doorkeedii iyadoo ku shaqaynaysay duruufo kala duwan oo markaasi ahaa si ay dadka warka u gaadhsiiyaan.
991-kii ayaanu bilownay jareedii ugu horreysay madax bannaan oo ka soo baxda Hargeysa.
Waxa weeyaan xilli dagaal bay ahayd oo aan dadku degin oo aan ciidankii iyo SNM mujaahidiintii aan la dejin bay ahayd.
Saddex wargeys baa markaa, laba wargeys oo horaa markaa ayaa naga horreeyey, wax yar naga horreeyey, oo ahaa Codka Hargeysa iyo Xorriya.
Madbacaddii u horreysay ayaa Somaliland timid, waxaana saxaafaddaasi ay noqotay mid wax weyn ka beddesha madbacaddaasi.
Jariidadii baan markaa haynay, isna markaa madbacaddii buu runtuu keenay.
Jamhuuriya oo ahayd wargeyskii keliya ahaa ee madaxa bannaanaa ee dalka markaa ka soo baxayay ayaa ninkii finance garayn jiray lahaa, Maxamuud Cabdishide, ayaa geeriyooday.
Saxaafadda Somaliland mid saddex qodob, saddexdaba aan xadaxantayn. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen diinta, dhaqanka iyo dalka.
Markaa hore ee lasoo dhismeeyey 30-kaa sannadood, dadka iyo xidhiirka ka dhexeeya saxaafaddu, sidaa aan sheegay, idaacaddu iyo dimuqraadiya saxaafaddu way koraysay. Qofkan muwaadinka ahina garashadiisa iyo garaadkiisa iyo dimuqraadiyaddiisuna way la korayeen.
Maanta marxaladda ay marayso saxaafadda waynu u jeedna. Saxaafadda waxaynu u baahan nahay inaynu isticmaalno sida wanaagsan.
30 sano ka hor xaaladda warbaahinta ee Jamhuuriyadda Somaliland sidee ahayd? Filimkan ayaynu ku lafaguri doonaa Somaliland iyo 30 sano iyo xaaladda warbaahineed ee markaasi dalkan uu soo maray. Burburkii Somaliland, dagaalkii xornimadooda ay kula soo noqonayeen, waxa uu burburiyey dhammaanba adeegyaashii bulsho, kuwii dhaqandhaqaale iyo kaabayaashii dhaqaale, waxaana uu burburay dhammaanba dhismayaashii, iyadoo magaalooyinku ay noqdeen kuwo laga qoxo, haba usii darnaatay magaalada Hargeysa oo hadda sawirkeedu inoo muuqdo. Waxaana magaaladu ay noqotay mid cidlaa, madaafiicdii iyo gantaaladii ku dhacayay awgood oo dadku ay isaga baxeen, waxaana dadku ay u qaxeen dalka dibaddiisa. Sanadii 1991-kii ayaa dadku dib ugu soo laabteen dalka, iyadoo aanay jirinba dhammaan adeegyadii bulsho, kuwii dhaqan dhaqaale iyo duruufihii adkaa ee ay kasoo warramay, kuwaasi oo saxaafaduna ay wakhtigaasi kala sinayd dadkaasi soo noqday. Waxaana saxaafadda Somaliland ay la kulantay dhibaatooyin adag oo markaasi ah xeer aan lagu shaqayn karaynin. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa ka mid ahayd meelihii dadka ay sida weyn ula socdeen, iyadoo duruufo adag oo idaacada ay ku shaqaysa aanay ku shaqayn jirin.
Waxa ayna noqotay marxaladaasi mid adag oo suxufiyiintu haddana dadkooda warka ay gaadhsiiyaan. Burburka kadib dhismayaasha ayaa dib u soo noqday, saxaafadduna waxa ay doontay inay hanato doorkeedii iyadoo ku shaqaynaysay duruufo kala duwan oo markaasi ahaa si ay dadka warka u gaadhsiiyaan. Madbacaddii u horreysay ayaa Somaliland timid, waxaana saxaafaddaasi ay noqotay mid wax weyn ka beddesha madbacaddaasi oo qeyb weyn ka qaadatay qurxinta wararka iyo qeybaha kale.
Sanadkii 1991-kii markii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oran jiray waddanka qabsaday, warbaahintii ugu horreysay ee dalka ka hana qaaday markii ugu horreysayba waxay ahayd, runtii waxay ahayd idaacadda Radio Hargeysa. Idaacadda Radio Hargeysa waxay markaas ka koobnayd qayb lagala soo galay oo xaggaas lagala yimi oo ah tii idaacaddii SNM ay ka hadli jirtay, iyo laba gaari oo idaacad mobile ah oo taliskiisa Barre oo halkan markaas keenay. Saddexdaa gaari mid studio ayuu ahaa, nasiib wanaag gacanta muu soo gelin kaasi. Midna wuxuu ahaa gaari weyn oo isaguna qafilan oo uu saarnaa mashiinkii idaacadda lagu istaari jiray. Midna wuxuu ahaa gaari ilaa iminka raqdiisu ay wasaaradda warfaafinta sii dhex taallo oo ay saarayd mawjad gaaban oo 41 mitirbaana oo awooddeedu tahay 10 kilowatt. Idaacaddaasi gaariga ay saaran tahay ijiinkaa duqaysnaa sheedaha meel ku dhow ayaanu muxuu ahaayeen ka soo jiidnay oon ka soo kaxaynay. Gaariga kale ee saarnaa, maxaan ku leeyahay, mashiinku saarnaa isagana dhinaca galbeedka ayaa laga soo kaxeeyey oo maxaan ku dhahdaa markii ciidamada SNM laga soo jiiday. Idaacaddaasi waxay awood u yeelatay in dalka oo dhan laga wada dhegaysto.
Dadka makhaayadaha ku leh waa inay liisan goostaan, liisankaasi waana lagu qaadayaa.
Barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa shirkii jaraa'ida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo shalay ku qabtay xarunta madaxtooyada iyo su-aalihii kala gedisnaa ee lagu weydiiyey oo halkan dhegaystayaal aanu idinku soo gudbinay. Intaaynu barnaamijkani mid lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Xuseen.
May jirin runtii horta meel la dego oo idaacad maxaan ku idhahdaye ku fiican may jirin. Idaacadda halkan iminka wasaaradda warfaafintu degan tahay dhul baaba ayay ahayd. Waxay la qabtay waddanka intiisii kale, weli waxba usii dheeraa oo madaafiicda iyo maxaan ku dhahdaa ayaan loo aayin baa loogu ayaan loogu aabayeelin oo aad baa loo garaacay. Diyaaraddu way duqaysay, madaafiicda iyo BM kan runtii waa lala dhacay, meel dhulka lala simay oo maxaan ku dhahday aan wax aayo ka muuqda jirin bay ahayd.
Xaaskiisa Dayib Cali Xuseen iyo xaaskiisa Leila Cali Xuseen iyo ninkeeda Yurub Cali Xuseen iyo caruurteeda Cabdilaahi Cali Xuseen iyo xaaskiisa Cali Xuseen iyo
Wakhtigii saxaafadda Somaliland ay bilowga ahayd sanadkii 91-kii ee magaalooyinka lagu soo noqday waddanka Somaliland iyo maanta marka la isbarbar dhigo saxaafadda Somaliland 30-kaa sanno, bal wixii u kordhay iyo heerarkii ay soo martay haddaanu ka bilowno. Wakhtigii aanu soo gallay magaalada Hargeysa 91-kii, waxaanu ka bilownay hawsha idaacadda iyo waxduubistaba labadaba. Garoonka Timcadda ayaanu iskugu nimid, meesha kaamka ku xiga halka iminka mudacaddu taallo, halkaas oo aanay haba yaratay wax qalab waxba dhexoolin. Gaadhigii aan wadanay ee alaabta noo saarnayd ayaanu kula degnay, idaacaddii baanu rakibnay. Waxaa gacanta markaa soo galay ciidamadii SNM laba gaadhi oo gaashaaman oo ay faqishtu ka carartay. Labadii gaadhi ayaa la keenay idaacaddii Balligubadle. Markaas ayaanu ugu dambeysay. Dabeedna labada gaadhi oo iyagan awooddoodu aad u weynayd ayaanu shidnay. Waxay ahayd idaacad meel walba gaadhaysay markaa, laakiin magaalada wax nololi may jirin, meel biyo laga cabaa may jirin, meel laydhu ka baxayaa may jirin. Nasiib wanaag labadan gaadhi midba mushiin ku saarnaa, midna waxaa transmitter. Marka haba yaraatee meel biyo laga cabo, cunto laga cuno, qamadiga ayaa kuyii loogu jiray, wax kale may jirin. Meel war laga doonay waxaas may jirin, oo meel xabaddu ay dhacaysa unbay ahayd. Dabeetana labada gaadhi ka mashiinku saaran yahay kilomitirkiisu wuxuu ahaa 70. Waxaaban xasuustaa anigii Deeqsiyo intaanu israacno, laba qofoo keliyu qaadi xagga hore, xagga dambena Mishiinkaa sarnaa jeerkaamaan ka buuxinaa. Darar weyne ayaanu biyaha u doonanaynay. Biyahaas may ahayn qaar lagu meedhanayo, waxa ahayn qaar aanu intayna cuntadaa ku karsanayno, cuntada ayaanu ku karsanaynay. Weli waxaa lagu jiraa noloshii hore ee kaynta lagu jiray waqtigii jabhaddii, oo mushaar ma jiro, waxba ma jiraan, qamadiga ay dadku cunayaan baa la cunayeen. Sidaas ayay idaacaddu ku soo bilaabantay oo meesha la dhex seexanayay oo qof waliba meeluu kale u hooydaa may jirin, halkaas ayaa hooy u ahayd. Maalinba tallaabaa la qaadayey, maalinba tallaabaa la qaadayey, ilaa markii dambe la yagaleelay bal qaranka Somaliland in dowladnimadii sayska loo dhigo, markaana la abuurmaan jaraa'idkii ay abuurmaan oo jaraa'id kala duduwan ay soo baxaan. Dabeedna taasina dhibaatadeeda ay wadatay. Idaacadda waxa keliya labeynaya wuxuu ahaa jaraa'idkaas soo baxayay ee sayska A4-ka ku soo baxay, waraaqaha yaryar A4-ka, kaas oo waqtigaa lagu rogiyey istasar.
Alxamdulilah, waa dee dhulkan oo aan shaqo jirin, oon maxay ahayday wax dhaqaale jirin, oo burbursan, oo la isugu yimi, oo maxay ahayday dadkii ka yimi qaxoontiyada xataa laftooda iyagoo waxba haysan ay dib ugu soo laabteen halkan. Alxamdulilah, in badan baa la deganaa. Waxaa la soo galay 91-kii, waxaana laga guuray 2000. Halkaas waxaa ku tusaysaa in tahay 10 sano in halkan lagu dhammaystay. 10-kaas sannadood waxaan ku joognay waxay ahayd rajo, berri ayay dhaami doontaa, berri bay dhaami doontaa. Mushahar ma jirin, wax kaloo garaamahoo dee la siiyo sida askartan ma jirin. Waxay ahayd un rajo ku nool ayaanu ahay.
Qabacna ma jirin.
Qabacduna la imika la sheegaana haba sheeginba, dee kii laga soo qaadi lahaaba ma hayo. Kuwan laga soo qaaday iminka xafiisyada fadhiya dee markaa mabay haynba.
Sidii ay u dhammayd wixii aanu gacanta ku haynay SNM lahayd oo dhowr waaxeed ahayd dhowr waaxood, kooxdii fank ku jirtay, qaybtii farsamadu ku jirtay, Radio Hargeysa ku jiray, kaydkii cajaladu ku jiray, wixiiba waxaanu ku wareejinay wasaaraddii warfaafinta cusbayd ayaa saldhig looga dhigay. 91-kii markii lasoo galay ilaa May 91-kii, wax allayaale wixii ugu badnaa ee aanu ururin karaynay ee cajalad ahaa, ee qalab warfaafineed ahaa, ee kamere ahaa, ee rikoodhadii uharkaa ahaa, dadku shacabka iman jireenoo wixii ay ka helaan bay ka qaadan jireenoo waddadaa shacabka ayaa la mari jiray. Halkaas Sooyaal hortiisa ayaa ciidankii idaacadda ilaalin jiray Balligubadle oo nala soo guuro markana ilaalinayay ay istaagi jireen. Waxaa wixii qalaba iyo wixii cajalada waanu xareyn jirnay. Markaa kayd badan ayaanu sidaa kusoo xareynay.
Marka ay idaacaddu taallay saldhigga Raamaale ama saldhiggii la odhan jiray Balligubadle, waxaa ahayd stuudiyaheedu wuxuu ahaa iyo transmitterkeedu halkuu yaalla isku mid. Stuudiyaheedu wuxuu ahaa record double decker la yidhaahdo oo laba cajaladood la geliyo oo weyn, laakiin keligii yaallay eriyada idaacadda qoriyaa haysatay. Hadduu naga fadhiisto mid labaad oo aanu soo qaadaynay muu jirin. Ragga farsamo yaqaanada ah ee wakhtigaa noolaa ay shaqaynayay ayaan uga mahadnaqayaa inay ku dadaaleen min bilow ilaa dhammaad inaanu stuudiyahaasi xumaanin. Idaacaddu teen bay taallay. Dabcan nidaamkii markaa la ishayay Maxamed Siyaad Barre, qoriga ay jabhaddu hubaysanay sidato dagaalka uu ku hayo waxaa kaga adkaa oo ka xumaa oo la mid ahaa, haddaanu kaba adkayn, ka ay idaacaddu ku haysay.
1991-kii ayaanu bilownay jareedii ugu horreysay madax bannaan oo ka soo baxda Hargeysa intii lagu soo noqday waddanka. Marka waa garanaysaanoo waddanku wuxuu ahaa meel walba waxa yaalay qashinkii iyo burburkii iyo qorigii oo taagnaa, dowladnimo aan jirin, waddanku oo aan sharci jirin, hubkoo meel walba daadsanaa, dadka oo waxaa dhex mari karaya oo ahaa wararkaa ruumarka ee suuqa maraya. Marka xilligaas ayaanu ku bilownay jareedii loolan jiray Codka Hargeysa oo ah tii ugu horreysay waddanka kasoo baxda. Waxaanu ka koobnayn aniga Cumar Jaamaca, Saalax Cawad Cali, Nuur Faarax nin la yidhaahdo, Cabdullaahi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Waxaa dhinaca farshaxanka noo qaabilsanaan jiray Cali.
Waa 1991-kii taarikhdan ka warramaya, Sebtembar ayaa ay jaraa'idka Ay bilaabmeen kuwa ugu horreeyey, waxaa ka horreeyey jariiradii Codka ugu horreysay, Xorriya ku xigtay oo iyana Sebtembar soo baxday, dabeedna Jamhuuriya ku xigtay oo ahaa saddexdii jariidadood ugu horreeyay dalka soo bixi jiray. Runtii saddexdaas jariidadood waxay soo mareen marxalad adag. Waxa weeyaan xilli dagaal bay ahayd oo aan dadku degin oo aan ciidankii iyo SNM mujaahidiintii aan la dejin bay ahayd. Markaa dee saasaa magaalada qorigu u xukumayay oo markaa qoriga magaalada u sarreeyay teknikada. Markaa waxaanu dabeedna aan nidhi, war dee aqoonteenii meel kaloon gelina ma hayne. Aniga iyo Xuseen Cali Nuur iyo Allah yarxame Muuse Aadan iyo Faysal Fadle ayaan nidhi dabeedna, war maxaynu yeelnaa? War dee wax shaqo kale ma hayna, aynu jariirad madax bannaan soo saarno. Mar haddaanay maanta tiisi aad barro kale aanay jirin oo maanta dalkii de xor iyo dimuqraadi oo la hadli karayo, aynu dadkii de wacyigelin.
Dadka oo dhan baanu warka gaadhsiin jirnay. Saxaafaddaas waxay ka qayb qaadatay markaa dibudhiskii waddanka, nabadgelyadii, hubka dhigistii iyo dhisidii dowladaba qayb weyn baanu runtii ka qaadanay. Lama oqoon saxaafad wax shaxaada dadka ka daba tagta, yacni code of conduct nature ala baa nugu jiray, spirit baa nugu jiray aanan qiyaasi karaynin inaanu dadka warka gaadhsiino. Waxaanu ahayn dad aqoontooda ay hagayso oo ilaalinaya code of conductiga iyo ka ilaalinaya dadka inaanan isku dirin oo aanu saxaafaddu u noqon quwad loo adeegsado reeraha iyo kicinta dadka iyo ma garanaysaa iyo in mujtamaca la xumeeyo.
Marka jaraa'idku waxay ahaayeen waraaqa yaryar oo waraaqahan maaragtay A4 ka ah, dabeedna stencil baa lagu rogi jiray. Stencilka marka lagu rogo waxa weeyaan de stencilkiibaa lagu dul qoraya teebkii, teeb baana wax lagu garaaci jiray oo dee computer keliya waxaan ma jirin.
Runtii annagu markii aanu dee dalkii la xoreeyey 1991, dalkii dee isbedel weyn baa runtii ka dhacay, dhibaato badanina runtii burbur badan baa jira, nabadgelyo darro badan baa jirta, waa la soo galay uun nin walba qori iyo haddii Ilahay badankeeda kuu leeyahay ayuu sitaa, waa la qaybqaybsan yahay, meelo fara badan baa jabhadihii midba dee aag uu ka soo galay oo area uu jooga, amniga iyo waxaan oo dhami runtii ma markaasaanu anagu bilownay inaanu qorigii intaanu iska dhigno, dabeedna aanu qalinka markaa aanu qaadano. 1991 kolkaa lasoo galay, annaga iyo rag kaleba runtii oo dee Jamhuuriyaanu anagu markaa aanu bilownay, aniga nin Xasan Siciid la yidhaha iyo aanu gruubkaygaasaa bilaabay.
Shirkii ugu horreeyey ee laiskugu yimaadey arrintan lagaga hadlayay waxaanu ku qabanay guriga shaqaalaha. Kaasaa markaa aanu inaanu ururkii sameynayno saxaafadeed oo laisku tago oo maaragtay laisku yimaado oo urur la samaysto oo danihii de saxaafadda iyo waxaa lagaga hadlo, halkaasaa lagu soo qaaday. Waxaana weeye shirkaasoo kale imika masalan tusaalaan ku siinaya shirka halkaa ka dhacay eed hayso kolley sawirkiisa aan filaya inaad hayso oo guriga shaqaalaha lagu qabtay oo madax badan kasoo qayb gasho, xataa uu ka mid yahay maanta Maxamed Silaanyo iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Dayib Guri Allah yarxamu iyo rag badan fadhiyaan oo magac maanta Somaliland ku leh ay wada fadhiyaan. Halkaas bay ahayd halkii lagu soo hadal qaaday arrinta ee dabeedna markii shirweynihii ugu horreeyey la keenay halkaasay ahayd.
Waa dhexdhexaad, waa rasmigaa wey, laakiin marka ay noqoto in la kala doorto jiritaan iyo jiritaan la'aan, mar walba waxay raacaysaa jiritaanka ummadda. Dalka ayay talada u taallaa dhinaca ayagu soo dadka u kala dooranayaan. Annagu waxaan soo gudbinayna waa afkaartooda. Qofka anaguna afkaartiisa inay aad xag dhinaca jirtaan waan ka cudurdaaran karaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya ma laha saxaafaddu. Waxaan rabaa in talada wanaagsan dadka.
Intii hore oo dhan waxaa lagu soo baxayey stencilkaasa lagu soo baxayey madbacadda. Markaa Maxamuud Cabdishide, Ilaahay u naxariistay, ayaanu heshiis anagu wada galay. Heshiiskaasaanu markaa madbacad uu isna uu ku keenay, nin aada u firfircoon runtii muhiima buu ahaa, roolna runtii kasoo qaatay dhinaca saxaafadda iyo horumarinteedaba. Jirad markaa ku daabacanta madbacadan cusub waxaa ugu horreysay jirada Jamhuuriya ugu horreysay. Markaa qaarkoodna markii dambe dee iyaguna way qolyaha kalena way bilaabeen, laakiin iyadaa joogto runtii si joogtaa ugu soo dheeli baanu dee kusoo saari jirnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxamuud Cabdishide, Ilaahay naxariistii janno khasiiyey, waxa uu ku dadaali jiray sidii uu u horumarin lahaa saxaafadda Somaliland. Waxa uu ku xidhay oo uu ku hagay technolojiga casriga ah, isgaarsiinta technolojiga casriga ah ee haatan adduunyada laga isticmaalo. Muuqaalada hadda arkaysaan waa xarunta wargeyska Jamhuuriya. Waa qalabka wargeyska Jamhuuriya usoo gudbiya wararka caalamka ee ku xidhan shabakadda wakaaladda wararka ee Reuters.
Internetka iyo shuquladan waxaa waktigii dee duniduba casrigan cusub unbay bilaabatay ilaa dhowr iyo sagaashanaadkiibay ayay runtii bilaabatay internet ama website la isticmaalo. Dadkii ugu horreeyey baan runtii Jamhuuriya markaa aanu ka mid ahayn.
Waxaa lanagu xidhay xabsiga Hargeysa. Horta waxaa furay saxaafaddaa furtay Somaliland gebigiisaba. Aniga, Xasan Maxamed Yuusuf, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, maxaan ku dhaha, Xuseen Cali Nuur, Faysal Cali Sheekh, isaga masbaaba ku qaniinay, allahuma salli calaa Maxamed, nin la yidhaahdo Cumar Jaamac. Waanu ilaa sagaal baanu hay. Cabdillaahi Jaamac baa ku jira isna halkaa weeyi, iyo Ibraahim nin la yidhahdo LG. Halkaa weeye halka magaca ururka saxaafadda lagu soo hadal qaaday, lagu markaa doodiisa ka gollay ee laga bilaabay bartaasay ahayd. Xabsiga waxaa lanagu xidhay arrimo military wax ka qorteen baa lanagu yidhi. Annagu kamana naan qorin markaa. Waxay ahayd Cabdiraxmaan Tuur baa doonayay markaa xilligaa, Allah yarxamaye, iyo Xasan Yunis ayaa doonayay inay dalka mowta xoogaa gacan adag ku qabtaan. Dabeedna waxay damceen markaa saxaafadda inaga qabteen si nagu qabanaa. Subaxii baa la yidhi, "Xasan, ururi saxaafaddii." Dabeedna Xasan gaadhi buu ku wada maray, istansaladii buu soo urursaday, teebabkii buu qaatay, kulli wixii oo dhan buu qaatay. Annagiina intii uu helaya suuqa laga raadiyey waa lana qabtay intii la helayay. Dabeedna gudaha nagu wada guray. Wax jirada soo baxaya markaa ma jira.
Maxaa idinku kalifay? Ma sooman tihiin oo cuntada ma ka soonteen oo ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirta.
Cuntada waanu ka soonnay. Waxaanu soonkayagu bilaabmay 9-kii bishan labaad ama 9-kii February 1998, 12-kii duhurnimo ayuu bilaabmay. Mana u aragno in dacwaddu ay tahay tan lanoo haysto, laakiin waxaan u aragnaa in ay tahay mid siyaasiya oo ah shirkadda Jamhuuriya oo ay micnihii shirkadda MBB ay soo saarto waxyaabo naqdiya oo uu ka qoray, dhaliilo uu ka qoray, ama dowladda hoose ha noqoto ama dhinaca madaxweynahaba ha noqoto iyo madaxtooyada ha noqote, micnihii dowladda waxyaabo dhaliilo uu ka qoray ayaanu u xidhannahay.
Rimaan suga wuxuu noqon karaa ee marka garsoore la hor keeno ee lagu hor keeno saacadaha sharcigu ogol yahay, 7 maalmood buu u gudbiyaa. Inta baaristu ka dhammaanayso toddoba toddobadaasuu ku wadaa. Laakiin qoladan ee nooca dembiga loo haystaa waa kuwa rimaankoodu yahay 45 maalmood.
Anigu waxaan saxaafadda Somaliland ku soo biiray sanadkii 2002-dii horaanteedii. Markaas waxaan ka tirsanaa shabakadii u horeysay ee wararka ku faafisa degalka internetka oo la odhan jiray Somaliland News Network ama SNN. Waxaan ahaa wakiil wareedka Somaliland ee shabakadaas u horeysay Somaliland. Waxaan ku faafin jiray wararka oo aan ugu diri jiray Hargeysa. Markii dambe anigoo shabakadii ka tirsan ayaa waxaan ku biiray isla sanadkii 2002-dii, Allah yarxamay geeridii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kadib, wargeyska Jamhuuriya.
Cid madbacad keenta oo halkan jaraa'id ku soo saarta Soomaali waxa u horeeyey Somaliland. Nasiib darro, markii laysku darsaday ayaa waxaasi naga lubeenoo miidiyeeni xaggaa u wada guuray amba baaba'ay. Dabeetana waxaa dalka qabsaday Afweyne. Miidiyihii oo dhan ayaa kolkaas Soomaali ka baaba'ay. Dee waxaa la socotaan in wargeys keli jiri jira oo ahaa Xidigta Octoobar. Dalkii baynu xoreynay Somaliland. Runtii anigu 7-dii sanadood u horreeya, sida aad sheegtay, waxaan ku mashquulsanaa sooyaal iyo abaabulkasaarkii iyo dib u dhiskii dalka. At the same time waxaa wax la qaban jiray wargeysyadii stencilka ahaa kuwii soo saari jiray ayaan xagga waraaqaha iyo waxaa ka caawin jiray. Waraaqo kale ma jirina, waa A4. Jamhuuriya ninkii finance garayn jiray lahaa Maxamuud Cabdishide ayaa geeriyooday. Anna Somaliland markaa ka tegey oo termkaygii uu dhammaaday. Si loo safgareeyo Jamhuuriya ayaan runtii ugu biiray, oo waxay noqotay inaan dhaqaalo u doono inaan Waayo ninkii kaabi jiray waa kan geeriyooday, Allah arxamo, Maxamuud Cabdiside. Sidii baan dabeeta ku bilaabay. Jamhuuriya waanu kicinay. Republicanka oo markaa cadad keligii ka soo baxay intuu noolaa Maxamuud Cabdishide ayaa aan dib u bilaabay iyadana, oo Jamhuuriya la soo bixi jirtay. Runtii dee waxay ahayd yegleel kii ugu horreeyey ee saxaafad madax bannaan ee ka hirgala dalka.
Waxaan ka mid ahaa amba anigu aan ahay ragga sameeyey sacrificeka wax la ydhaaho angal ragga kale oo dhamme aanay qaban baan ka qabtay anugu. Kadib markii aan arkay in raggu dabar go'ayo, inteeda waxbaratayna ay yar tahay, ayaan anigu waxaan ku fikiray sidii aan rag u soo saari lahaa. Maantana rag badan oo i daawanaya ama dhallinyaradayda ka mid ah ayaa iyaku maanta og abaalka aan galay.
Markii Jamhuuriya ay cagaas ku taagtay, ay socotay, ay shaqaysay, Xorriya meeshii ay ka baxday iyadu, Jamhuuriya keliyaa soo hadhay wax saxaafad madax bannaan. Markii ay ku guulaysatay inay si joogtaa u soo baxdo, ayaa aniga waxay la noqotay in dalku u baahan yahay wargeys kaloo madaxa bannaan oo aanu mid keliya, yani editorial independencekii iyo yani aragtiyo kala duwan baa loo baahan yahay oo dadku ay dee fursad u helaan inay ra'yigooda ku cabiraan amba ay dee wararka jira ka bogtaan. Jamhuuriya markaan ka tegey waxaan sameeyey Haatuf iyo Somaliland Times iyo Alhaatif Alcarabi, saddex wargeys. Saddexdaa wargeys oo runtii kaalin weyn ka qaatay horumarka saxaafadda Somaliland.
Waxaa qura ee laakiin aan ku talinaya anigu, war wixii dambe ee dhallinyaro ah, haddaynu nahay dhinaca dowladda, haddaynu nahay sooja iyo haddaynu aqoon-yahanada nahayba, aan daba qabanno sidii aynu soo saari lahayn kaadir maanta akhlaaq iyo aqoon ku dheehan.
Markaa hore ee lasoo dhismayey 30-kaa sannadood, dadka iyo xidhiirka ka dhexeeya saxaafaddu, sidaa aan sheegay, idaacaddu iyo dimuqraadiya saxaafaddu way koraysay. Qofkan muwaadinka ahina garashadiisa iyo garaadkiisa iyo dimuqraadiyaddiisuna way la korayeen. Waa run, iminka miidhiyihii noociisa wuu isbedelay. Miidhiyihii idaacaddi weli waa idaacad dunida, TV-yaa ku soo kordhay, idaacaddii qoraalku way sii yaraanaysaa. Waxaa bedelay bahalahan electroniga ah. Dadka gelaya waa dadka da'da yar. Dadkaa da'da yarina waxa ay dhasheen Somaliland oo jirta oo dowlada oo ice cream la iibsado oo dadku ay si wanaagsan u nool yihiin oo qofku uu ka fikiro oo keliya shaambooyada noocyadiisa uu ku meedhanaya kala yaqaano, shaamboo hebel iyo shaamboo hebel iyo berigaana shaamboo ma jirine, haddii saabuun taydha la helo okaybe. Marka duruuftaasi, Xasanow, kala duwan baa keenaysa in iminkana dhaqanka dadku uu kala duwanaado.
Waxaan runtii sharaf weyn inoo ah anigoo maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta inaan bal saxaafadda Somaliland waqtigii ay soo martay. Horta haddaan saxaafadda dib u tuuro maskaxdeenna, saxaafadda Soomaalidu isticmaasho waxaa muhiim u ahaa markii hore in suugaan lagu cabiro, ama gabay ama hees ama dhaanto ama noocay doonto jiifto ha noqoto, noocyada iyo qaabaynta suugaanta Soomaalidu noocay doonto ha noqoto, hadday hees hawleed tahay, hadday hees ciyaareed tahay iyo haddii heeso noocyada xoolaha iyo noocay doontaba loo sameeyo, waxaa ku dhex jiray wacyigelin iyo warfaafin ay u isticmaalaan sida ay warka isugu gudbiyaan. Taa marka laga soo gudbo, shucuubta afka Soomaaliga ku hadashaa waxaan u malaynayaa inay ahayd Hargeysa meeshii ugu horreysay ee Radio Hargeysa ama cod af Soomaali ku baxaya laga furay. Dhallinyaradeenna waxaan kula talinayaa dhammaan iyo dadka mihnada saxaafadda ku dhex jiraba inay tulaanana la yeeshaan. Inta aad xumaan sheegaysana waxaa ka fiican oo ka badan xagga aakhiro iyo xagga dunyaba inaad wax saxdo, wax tilmaanto, wax barto, wax hagto ayaa ka habboon inta aad negatifeka ama inta yaree sida khaldan aad u isticmaalayso.
Waa loo baahan saxaafaddu inay wax saxdo, laakiin waa inay si institutional wax u socda, si shaksiya ma aha, si shaksiya ma aha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saxaafaddu inay tahay maanta awoodda afraad ee institutionska adduunka. Waana runtii aalad loo baahan yahay, waana aalad in loo turaan dadka iyo dal kastaana wuxuu leeyahay redline iyo meel lama dhaafaan, iyadoo oo la tabinayo oo saxaafaddu madax bannaan tahay, haddana cid kastaa dana gaara ayay leedahay. Danaha gaarkaa ee cid kasta leedahay ayaa runtii maxduud ah in la dhowro oo ay ka wada socdaan shacabka loo adeegayo iyo nimanka iyo dadka mihnada saxaafadda leh inay ka wada socdaan.
Halkanaad ku taaliyo hakanuu Ilaahay, buuraha hareeraha kugu soo hareeya. Halkanaad ku taaliyo hakanuu